Madashan ay ku shaacinaysay guddida qandaraasada qaranka Somaliland shirkadda ku guulaysatay kontaraaga waddada isku xidhi doonta Kalabeydh iyo Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, mareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, madaxda sarsare ee ka socotay hay-adda GIZ oo iyadu hirgelin doonta mashruucani, iyo sidoo kale maamulka shirkaddan ku guulaysatay kontaraagani. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal laga soo jeediyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland, mudane Jabarti Axmed Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii ka socotay hay-adda GIZ.
Waa caadi maalinba dee in mashaariicaha kala duwan lagu tartamo oo hay-adda qandaraasyada qaranka ay dadka tartan u qabato, maalin walba way dhacdaa.
Mashruucu saddex wuxuu ka koobnaa, saddex weji buu ka koobnaa, oo waxa wada qiimeynayay NTB da hormuud ka ahayd, overall managementka guud ee maamulka guud lahayd, RDA da, sidoo kale fundingka GIZ oo iyaguna supervision iyo qiimeynta qeyb ka ahaa.
Waddadu waxa weeye ta dalkan aynu ku noolnahay isku xidhaysaa, waana ta maalin walba aada ogeydeen khasaaraha dad iyo dunyaba ka dhaca ee dadku ku rogmadaan ee gaadiidku ku baaba'aan.
Farxad inoo ah inaynu mashruuc u dana qarankan, u dana dadka reer Somaliland, inoo wada dana aynu ku daafurayno halkan.
GIZ remains committed to the Somaliland Republic and will support RDA in the upcoming time.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, ayaa isagu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani.
11 shirkadood ayaa usoo tartamay. Saddex shirkadood baa shortlistka soo galay. Kow, Management and Engineering Company, Somaliland Home Group, Amal JV Civil Engineering Contractor and Company. Wuxuu nasiibku siiyey oo ku guulaystay Somaliland Home Group.
Mareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa kula dardaarmay shirkaddani ku guulaysatay dhismaha waddadani inay dhisto buu yidhi, islamarkaasina ay hirgeliso waddo taya leh.
Annaga waa noo guul, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa inaan ku guulaysano. Annaga waa noo sharaf, guddidana waa u sharaf, even tartamayaashii waa u sharaf oo waa u sharaf weeyi. Waana iman doonaan mashaariic badan oo kale oo ay qayb ku qaadanayaan.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo ah maamulaha guud ee shirkadda Somaliland Home Group, oo iyadoo ah shirkadda ku guulaysatay kontaraagani.
Waddada madaxtooyada hormarta, waddadii Dila iyo Kalabaydh, tan Xamaas iyo ilaa iyo Macaneeya. Waxaan dhisnay waddada Ceergaabo, 5 kilomitir baan ku leenahay. Burco 5 kilomitir baan, 6 kilomitir soo dhignay. Berbera 6 kilomitir baanu dhignay. Gabiley 3 kilomitir baanu dhignay. Wajaale 2 kilomitir baanu dhignay. Waddanka meel intiisa badan waxaanu ka soo shaqaynin ma jirto. Aqoonta ay u leeyihiin waxaanay ka shaqaynayaan iyo qiimahaaga iyo qalabka aad haysatid ayaa lagu xulanayaa. Waxaan u malaynayaa markii daan tartanay intaaba annagu inaanu ugu ahay shirkadii ugu cadcaddaa, nasiibkuna iyo tawfiiqda minallah inay halkeedii jirtaa. Waxaa ka mid ah iminka mashaariic waaweyn aan wadno garaajkan Hyundai. Hyundai baan u dhisaynaa meel wakaaladda Hyundai Dahabshiileeya baanu wadnaa. Waxaanu wadnaa runwayga military baseka. Waxaanu kaloo wadnaa inaanu ka iibino shirkadaha ka shaqeynaya Berbera qalabka materialka sida wax lagu dhiso, sida jayga, dhagxanta waaweyn iyo waxyaaba la mid a aanu ka iibino, aan anigu ka sabalagarano crusherkayga.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylo, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Hargeysa.